Aan ku horeeye, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa ay noqdeen niman aragti ahaan aada u kala fog, waxaana labada dhinac bilihii ugu dambeeya ay isku jeedinayeen hadalladii ugu adkaa oo marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda lagu tilmaamay waa khilaaf u dhigmi kara Baris iyo Tel Aviv inuu soo kala dhex galay. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo socdaal 3 maalin qaatay ku marayay waddamada ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, gaar ahaan Morocco iyo sidoo kale Algeria, ayaa waxa uu jeediyey hadalladii ugu kululaa, taas oo ku saabsan in Israel hadda ay wajahayso. Emmanuel Macron oo la hadlay mid ka mid ah baarlamaanada labadaasi waddan ee Carabta ah ayaa mikrofoonka isagoo haysta waxauu yidhi: "Looma dulqaadan karo gaboodfallada ka dhankaa xuquuqda aadanaha ee ka soconaya Qasa. Israel waxa ay ku dhisan tahay mabaadi'da Qaramada Midoobay, waxaana ay ku qasban tahay in ay ilaaliso rayidka dhimanaya, tacadiyada ka dhankaa xuquuqda aadanaha, gaboodfallada uu caalamku arkayo iyo weliba dhibaatooyinka uu goosanayo ama uu geysanayo rajiimka Benjamin Netanyahu ma aha mid caalamku uu aqbali karo. Sidaa daraaddeed waxaynu ka shaqayn doonaa sidii dagaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo jooji lahaa, Israa'iilna ay joojiso gardarrada iyo gaboodfalka xadka dhaaftay ee u baahan inay hadda si weyn uga gaabsato. Xabad joojin ka dhacda Gaza iyo Falastiin waa waxa ugu ballaaran oo ay muhiimadda siinayaan Faransiisku." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Sidoo kale dagaalada ka soconaya koonfurta Lubnaan ee lagu dhimanayo, lagu baaba'ayo, lagu barakacayo, hantida fara badanna ay waxyeeladu ka soo gaartay, dadka maxasta ahna hadda bannaanyaalka ay u noqdeen, waa qasab in la joojiyo. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya Faransiiska oo garab ka helaya ama la shaqaynaya reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka." Khudbad noocaasi u dhignayd oo hadalladeeda ay u muuqanayeen mid aan farxad gelin doonin Israel ayuu madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ka jeediyey waqooyiga qaaradda Africa. Horey waxaa hadallo xooggan uu u dhex maray oo weliba lagu tilmaamay kuwa si weyn la isugu taagtaagay Benjamin Netanyahu iyo Emmanuel Macron. Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay Netanyahu nin gacmaha dhiig ku leh oo loo baahan yahay inuu ka fakero waxyaabaha uu geysanayo, xasilooni darrida gobolkana aysan xilligan cid kastaana ay muhiim u ahayn. Isagoo taa ka jawaabaya ayuu Benjamin Netanyahu cod dheer waxa uu ka dhawaaqay sida fiinta isagoo dhex taagan Tel Aviv, waxaana uu yidhi: "Emmanuel Macron waad ceebowday, Israa'iilna way guulaysan doontaa." Hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay ka sii darayso oo labada dhinac si weyn ay isku sii taagtaagayaan. Wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa, weliba waa la socon doonaa labadan waddan iyo xiriirkooda meesha uu aado. Haddii aan kusii socdo wararka xilligan iyo weliba dhacdooyinka yaab kale aan idin hayo, xalay khudbad xasaasiya ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu si weyn u sheegay hadal dad fara badan si weyn ay ula yaabeen. Isagoo hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Dagaalka Israa'iil ay kula jirto kooxaha Xisbullah iyo sidoo kale ee Xamaas iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe ay isku haystaan waxay tahay sharciyaddii dowladnimada adduunka iyo weliba nidaamyo fallaaga ah oo dagaalamaya." Intaa kuma ekayn oo waxa uu sidoo kale yidhi: "Innaga haddii nagala guulaysto, micnaheedu waxau yahay in waddamadii Carabtana laga guulaystay oo ay burburayaan." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Dagaalka aan kula jirno kooxahan macnaheedu waxau yahay mid aan caalamka ku difaacayno." Su-aalo badan ayaa ka yimid sababta madaxda iyo weliba dowladaha Carabta Israa'il ay ugu difaacayso dagaalka Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiintu ay ku badbaadayaan. Laakiin muxalliliinta siyaasiga ah ee ka faallooda siyaasadda bariga waxay leeyihiin hadalka Netanyahu waxa ay ka dhigan tahay ama lagu tilmaami karaa mid iyo dadeelo gelinaya madaxda Carabta, oo Xamaas haddii ay guulaystaan micnaheedu yahay in madaxdaasna kuraastooda ay luminayaan. Xamaas aragti ahaan waxaa lagu tilmaamaa urur ikhwaani ah. Madaxda Carabta iyo ururkaasina waxay ku dagaalamayaan inay xukunka joogaan. Hadalkaas ayaa lagu tilmaamay mid madaxda Carabta uu dhiigooda ku taabanayo iyo weliba kursi jacaylkooda Netanyahu. Sidaas waxaa ku tilmaamaya muxalliliinta ka soo muuqanaya Telefishinada Carabta oo tilmaamay in ay tahay wax madaxda Carabta uurkooda in badan ka muuqanayay oo ay muhiim tahay in hadda ay maqlaan cid sheegta iyo weliba waxay uga dhigan tahay. Waayahay, weli wararka gobolka ayaan sii dhex taaganahay iyo dhacdooyinka ugu waaweyn. Nimankii Xisbullah ahaa in muddo ah ayaa laga wardhowrayay. Xasan Nasrullah oo la dilay dhammaadkii bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay, cidda bedeli doonta waxaa ogeyd ninkii isaga bedeli lahaa oo saaxiibkii ahaa, habaryartiina dhashay, in lagu dilay duqeyn dhowr maalin kadib markii Nasrullah la dilay. Dhowaanna xisbiga ay ku tilmaameen ninkaasi inuu xijaabtay, adduunkana uu faaruujiyey. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya, yay soo wadaa xisbiga, yaase bannaanka la keeni doonaa? Ugu dambayntii maanta ayaa waxaa soo baxay tasdiir ama war saxaafadeed, waxaana lagu yidhi waxaa xogayaha guud ee Xisbullah loo magacaabay ninka lagu magacaabo oo si weynna xisbiga muddo ku-xigeen ugu ahaa talada ee Naciim Qaasim la yidhaahdo. Ninka waxaa lagu tilmaamay nin qoraa ah, adiib ah, sugaanyahana si weyn falsafada dagaalka u yaqaana, muddo dheer dagaalada kusoo jiray. Sidoo kalena dhowr iyo 20 buu ka qoray fananka dagaalka iyo weliba nolosha kooxda Xisbullah iyo waxay ka dhigan tahay. Ninkan in la magacaabo macnaheedu waxay tahay wadnaqabad iyo arrin kale oo xoog leh oo kooxda Xisbullah soo ay ku qaban doonta baa layidhi Israel, taasi oo hadda Netanyahu ninkan magacaabitaankiisa walaac xoog la ku haya, sida telefishinada Carabta ee Bariga Dhexe ka faalloonaya ay tilmaamayaan. Dowladda Maraykanka haddii aan fiiriyana, Jasiira waxay leedahay 22 bilyan oo dollar ayaa waxay ku taageereen Israel tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, markii dagaalka weyn ee Bariga Dhexe ka soconaya uu bilaabmay. Dagaalkaasi waxaa la leeyahay Israel dhibaatooyin weyn oo dhaqaale ayay kasoo wajahdeen, laakiin si kasta oo ay dhaqaalo u hesho, haddana weli waxaa muuqata kooxihii wax iska caabinta inay xal ka gaari la'dahay. Netanyahu waxa uu codsanayaa in hadda adduunkii uu ka xirxirmayo, loona baahan yahay wadahadal in la aado, lana filayo Dooxa iyo Masar wadahadalle ay hogaaminayaan in dagaalka lagu eebiyo. Laakiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin dagaalkan waa uu soconayaa inta laga guulaysanayo iyo weliba inta buunka qiyaamaha ama suurta laga afuufayo oo ay shacabka Falastiiniyiintu karaan in ay sii dagaalamaan. Haddii aan sii fiiriyana wararkii ugu dambeeyey maanta, dhowr diyaaradood ayaa lagu soo warramayaa koonfurta Lubnaan in lagu soo riday oo ay Israa'il leedahay. Diyaaradaha waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ay u adeegsanayeen. Dhamacda iyo rasaasta baaruudda weli waa ay socotaa. Barakaca shacabka Falastiiniyiintuna aad ayuu u batay. Boqolaal ka cabanaya ee Israa'iiliyiintana tiro iyo cadad laguma soo koobo. Caalamka weli waxa uu dirayaa baaqyada joojinta dagaalka. Meel loo bixi doono se lama yaqaan. Ma barwaaqo iyo basanbaas ayay xaaladdu noqon doontaa?